Liibaan Show toddobaadkani waxaanu ku eegi doonaa, sida aad la socotaan, wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ku sugnaa wadanka Maraykanka. Waxaa weheliyey madaxweynaha marwada koowaad ee Marwo Qamar Cali Cumar. Marwada ayaa iyaduna waxa ay jaaliyadda Soomaalida dhinaca dumarka ay u wada sameeyeen xaflado la yaab leh. Gobolka Virginia iyo nawaaxiga Washington DC waxaa loogu sameeyey xaflad ay soo agaasimeen haweenka Soomaaliyeed ee ku nool Virginia iyo nawaaxigeeda, islamarkaasina halkaasi ay caleemo qoyan ay ku soo dhaweeyeen marwada madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haddaba Virginia ayaanu joogi doonaaye xafladdaasi saan u daawano, kadibna waxa ay marwada usoo kicitimi doontaa wadanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waa halka Soomaalida ay aada ugu badan yihiin. Inta halka aan joogay weliba waxaa tartamay gobolada Virginia iyo Washington iyo Minneapolis. Ayaad ka dareemi kartaan halkan sida loogu soo dhaweeyey marwada koowaad ee madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Marwo Qamar Cali Cumar. Ayaan jeclahay inaad ila daawataane, daawasho wanaagsan.
Maamulkaad samayseen majaraadkeeyo danta gubideeyo miyay ka baylihin madaxweyneheeno mabakrade madaalo. Maamulkaad samayseen majaraadkeeyo danta gubideeyo miyay ka baylihin danta gubideeyo.
Qamar Cali Cumar. Waxaa soo abaabulay gabdhaha Soomaaliyeed oo degan Washington, Virginia and Maryland.
Martida sharafta leh oo caawa halkan iskugu timid in ay soo dhoweeyaan marwada madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud, Marwo Qamar Cali iyo wafdiga la socda, iyo marwada ambasadoorka Soomaaliya u fadhiya magaalada waddanka Maraykanka, Marwo Caasha. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, annakoo idinku soo dhoweyneynaa DC metropolitan area oo ah DC, Virginia and Maryland. Actually, aniga waxaan ka imid Maryland. Marka horta halkan uma soo istaagin inaan khudbo dheer ka akhriyo.
Soomaaliya wax alla wixii ku saabsan waa laga hadlay, laakiin waxaan just rabay in aan idhaahdo laba hadal, annagoo ku soo dhaweyneyna qalbi furan marwada madaxweynaha, Marwa Qamar, soo dhawow. Waa marka ugu horeysa ee waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, dowladda federaaliga fursad ha la siiyo, fursad ha la siiyo qofka bani aadamka ah. Inay wax xun qabanayso iyo inay wax fiican qabanayso, waa in horta fursad la siiyaa. Waxaan marar badan khudbado la akhriyey iyo ka dhagaystay, war dowladdu waa muxuu ahaayey today. Masalan, su-aasha la isweydiiyey waxaa waaye, cunug yaroo hadda dhashay orod ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid orod. Cunug waa inuu horta fadhiistaa, istaagaa, tallaabta ugu horreysa qaadaa, markaas ka bacdi uu socdaa. Marka sida aada ogsoon tihiin, 23 sano uu waddankan burbur ku sugnaa. Dowlad burburtay oo structuradii maaragtay dowlad ay ku shaqayn lahayd ama ay ku socon lahayd ay wada burbureen, si loo soo celiyo oo ay u shaqeeyaanna ma sahlana. Marka saas daraaddeed ayaan leeyahay, maanta waxaan u malaynaa inay meeshii ugu fiicneed ay joogto oo wax laga bilaabi lahaa. Marka dowladda federaaliga fursad ha la siiyo.
Walaalayaal, dhammaantiin waad salaamantihiin. Marti sharafka, gabdhaha iyo marwooyinka ka soo qayb galay soo dhoweynta marwada Qamar Cali Cumar, marwada madaxweynaheenna Xasan Sheikh, dowladdeena federaalka Soomaaliya. Qamarey, qofnagu qaliyoon qayibna tahaye. Qamarey, qofnagu qaliyo qayibna tahaye. Inaad qaranka hooyo uu tahayoon qolaana i haysan, qisadaadu waa nugu dhan tahay qoysaskoo idile. Waxaan kugu qadarinaana waa qiimaha saraa. Qorshaha lagu qaabiliyo qiradii iyo hilka, qorshaha lagu qaabiliyo qiradii iyo hilka, faraxii qalbiga buxiye qaaday madaxayga, xadda iwada qoofasiyo qafka oogada. Culimadu siday wada qireen qoraaha taariikhda, haddayan gaari qaban qabsanoo qiraala taageerin, quwiidiyo inuu libin hanta qayd laga waaye, adna qaabadasaa la fili kalin qiirawey. Ummadda qaxootiyo coliyo qayla ku abaday, ummadda qaxootiyo coliyo qayla ku abaday, dadkan kala qoqoban qayrada belba meel qabatay, qaxarkiyo si ay uga baxaan qusta ku hagogan, adigiyo hoggaanshaha ku qaba qaybta dhinacaga, adigiyo hoggaanshaha ku qaba qaybta dhinacaga, cidna kama qarsoonay inaad qadin hubantada, cidna kama qarsoonay inaad qabaan hubantada, qabanqaabadani waa u sabab lagugu qimay. Qabanqaabadani waa u sabab lagugu qimayne, xilka qoorta ku sunan inuu qaranka nooleeyo, rajadeeda waan wada qabnaa qoysaskoo idin. Qonduhu hoggaanshuhu dhig iyo qira gaalintiisa.
Qoonduhu hoggaanshuhu dhigiyo qira gaalintiisa, qaabka hawsha loo wado sidaan waxuu qorshaynayno, in qaanuunka lagu soo noqdo nabaadu qangadho, in qaanuunka lagu soo noqdo nabaadu qangadho, qaraarkiisa adag iyo qasdiga u tubta u qaday, inagoo dhalka quruxda badan qaxaar laanala, inagoo qushkii naga baxayo qaraankii loo guuray, qiyaasteedu waa guul jidkaan qaadnay baan garaa. Adna dhidibka hoosta uga qabo yuqaloo canine, adna dhidibka hoosta uga qabo yuqaloo canine, quwi weeye dumarka intaad qaydka koor u xorto, qurbihiyo intaad qoys kastaba qaar ka soo xulato, wixii kaa qabyaan oo tilmaan waa lagu qabaa. Adna dhidibka hoosta uga qabo yuqaloo canine, quwi weeye dumarka intaad qaydka koor u xorto, qurbihiyo intaad qoys kastaba qaar ka soo xulato, wixii kaa qabyaan oo tilmaan waa lagu qabaa. Qataanaha u baahdiyo ninkii qiraawoodiisa waylah, qataanaha u baahdiyo ninkii qiraawoodiisa, kuma qadiya eebbahay qofkii qudka raadsadaye. Intaan qiyaastaan jeclahay no qabsaami doonto, aniguna qur-aankiiyo duciyo qiraada yaasinka, qalbi iyo niyaan qoon lahayno qadaarin weyn leh, qadirow quwe baan intaa kula qaydnahay, qadirow quwe baan intaa kula qaydnahay, qadirow quwe baan intaa kula qaydnahay. Aamiin, aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Innagoo sidaa ugu feestaynayna Soomaaliya oon xuduud lahayn, oon kala qoqobsanayn, oo gaadhiga aad Raas Casayr ka fursa Rees Gaboon ku tegaysa, insha Allah. Ilaahay idankii Allah noo ansixiyo. Salaamu calaykum.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba, gabdhaha Soomaaliyeed, marwooyinka sharafta leh halkan isugu yimid, martida sharafta leh, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa caawa halkan iskugu nimid anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha jaaliyadda, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha jaaliyadda DC, Virginia iyo Maryland. Waxaan halkan caawan iskugu nimid inaan kusoo dhaweyno marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Qamar Cali Cumar. Marwo, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaanoo gabdhaha caawa waxay halkan isugu yimaadeen inaad farxad iyo qalbi furan iyo flowers anagoo kugu soo dhaweynayna. Kusoo dhawow waddankayaga. Waxaan ku faraxsanahay inaad noogu timid meeshii aan ku noolayn ood nala aragtid, aadna naga wakiilatid waddankii, maadaama aad tahay marwadii koowaad. Waxaan rabnaa waxaan qabno inaan fariin kuu dhiibno, adigana wixii aad dardaaran nooga tegaysid aan kaala harno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marwey, gabdhahan aad arkaysid waa gabdha community isku duuban, isjecel, walaalo ah, aan u kala harin arrimaha Soomaaliyeed wax kasta oo yimaadana. Waa gabdha aan kala harin dhibaato hadday timaado, wax kasta oo soo wajaha waddanka iyo waxyaabo badan ayaan ka sameynay fundraising-o Gabdhuhu wada og yihiin, adigu aad og tahay midii jirtay Jowhar fatahaadii ka dhacday inaan Qamar wakiilanay, lacagtii aan aruurinay oy naga gaarsiisay dadkii dhibaatadu haysatay. Idinkana gabdhow waxaad ogtihiin Qamar sidaad ka aragteen TV-yada wax badan inay tahay marwo Soomaaliyeed u damqata dhibaatada haysata dadkayagii. Badanaa waxaan markasta aragnaa Qamar inay tagto meelaha carruurta agoonta lagu xanaaneeyo, daas oo ah annaga projectada ku xigta aan rabno Qamar inaan wax kala qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo, fundraisingka soo socda aan samayn doono. Marka Qamar waa hooyo fiican, dadaasha, wax badan qabata. Annagana waxaan u baahannahay inaan garab siino, waayo waddankayagii waxaad ogtihiin dhibka ugu weyn inuu haysto hooyo iyo caruur. Waxa aan rabno marka inaan anagu u istaagno gabdhahayagii Soomaaliyeed oo walaalahaya ah oo dhibaatadu haysato, mar kastana aanan ku halaynin dowladda iyo dalkii keliya, sababtoo baahidu ma dabooli karto cid keligeeda haddii aanay Soomaaliya isgarabsanin. Gabdhuhuna waa ogtihiin lafdhabartii waddankayaga inay yihiin. Wax badanna waddankayagii aan ka qabanay, iskuma faaninayno, ragga inaan ka fiicanna waa la ogyahay. Dalkayaga wixii dhibaato soo maray waxa badbaadiyey Ilaahay subxaana watacaala kasoo kow waxay gabdhaha waxba kala harin, laba shaqo u shaqeeyey, ubadkooda u dayacay inay dadkoodii iyo eheladoodii meel gaarsiiyaan, wayna sameeyeen, Ilaahayna wuunana garabgalay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Kan maanta inoo hartay marka gabdhow waxay tahay inaan dowladda taageerno, waddankayagu si uu u istaago, lagu isugu istaago from gees to gees, inagoon kala fiirinin, inaan state kasta xataa gobol intaan siino aan dhahno gobolkaas statekaasi ha dhiso iskuulle, aan u dhisno, hooyooyinka aan u sameyno meelo ay wax ku bartaan, farsamo ku bartaan. Haddaba waxaan rabaa gabdhaha magaaladan inay ballan qaadaan caawa marwada horteeda inaan taageerayno, inaan wax qabanayno, inaan diyaar u nahay waddankaygii iyo dadkaygii dalkaygiina wax u qabanno. Marwo Qamar, adigana waxaan kaa rabnaa kaalintaadii, adiga ah marwadii madaxweynaha, meeshii wax kasta laga maamulayay, adna inaadan ka seexanin dhibaatadii dumarka, inaad ogaatid caruurtii, inaad daryeeshid, halkii aad ka waday kasii kordhi. Annana garabkaagaan taaganahay, waxa allaale waxaad u baahatidna diyaar baanu la nahay. Siday Nimca u tiri, wixii aad kari weysid annaga nala soo qayli, diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Marwo Qamar, marwada koobaad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, ayaa kelmad yaroo dardaaran idin odhanaysa insha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa sida sharafta aad ii soo dhaweyseen ood howlihiinnii intaa usoo dayacdeen aniga dartii aada xilligan meesha u fadhidiin. Taas waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kaloon u mahad celiyo qabanqaabiyaasha gabdhaha ah oo hawshan quruxda badan iyo cashadan iyo farxaddan isugu keena dabirida. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka walaalayaal, anigoo marka ugu horreyso kolley meeshaan imaado, aan idin hor imaado, aada iyo aad aan u faraxsana. Waan i farax geliseen caawa, xaqiiqa ahaantu aad ay farax geliseen. Marar kalena insha Allah waa inaan idinku soo noqdaan rajeyna haddii Alla yiraahdo. Magaalo hadda ka hor aan tagon ka ducaystaa jirta, laakiin tiin oo ku faraxsanaa kama ducaysta. Marka aadan ugu faraxsanahay waqtigii naqaaliga ay isoo hortay, qof walba hawsheedii, ilmaheedii, hawsheedii waxeeda kasoo tagtay, aada u faraxsantihiin. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yaroo dardaarana. Aniga abaayada waa ila dardaarantay, gabdhihii waa idila dardaarmeen intaa hadlay. Marka adinkana waxaan rabaa inaan dardaaran yar aan idin faro. Annaga waxaan ka nimid magaalada Muqdisho, inta ugu badanna waa ku noolay gudihiisa. Runtii inta colaadaha iyo dhibaatooyinka ay dhacaayeen, dhibaatada ugu badan waxay ku dhacday hooyada iyo caruurta.
Hooyada iyo carruurta dhibaatada ku dhacday, Ilaahay weyn ka sokow, inta badbaadisay waa gabdhihiinaan bannaanka ku nool. Xataa rag ma dhahaya aniga, gabdhaha bannaanka joogo, qurba joogta, gabdhahaas oo dalka inta badan ku badbaaday iyo dadka Soomaalida ay ku badbaadeen, waana idiin qirsan yihiin. Dadka magaalada Soomaaliya o dhanba dadka ku nool waa idiin qirsan yihiin, annagana waa idinkaga mahad celinaynaa. Maanta marka baahidii hore iyo dhibaatadii hore ma jirto, alxamdulilah, laakiin weli waa dhibaataa taagan. Dadka weli waa idin baahan yihiin, dalka weli waa idin baahan yahay. Inaad intaad magaalada kusoo noqotiin oo guryihiina kusoo noqotiin, qof walba guriga dhinaca ka jaba intay toosiso, hortiisa gambar dhigato, koobka qaxwada ku cabto, runtii waa wax farxad badan. Adinkana waa dareemi kartiin inay farxad ay tahay. Marka dadka iyo dalkii iyo maxaan ku leeyahay, kulli waa idin baahan yahay. Caruurta Soomaaliyeed oo dhibaataysan waa idin baahan tahay. Gacanta shalay aad ka geysan jirteen iyo mid kasii dheer inaad ka geysatiin aa la rajeynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allah. Marka haddee waqti dambaa la joogaa, aada umahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Waa marar badanna waa idin xusi doonaa, insha Allah, farxadda caawa aad ii muujiseen. Marka haddee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo dhaqad wanaagsan, insha Allah.
Waa hagaag, iminkana waxa aanu usoo kicitanay marwada ayaanu soo raacnay. Waxaanu joognaa gobolka Minnesota. Marwada ayaa la soo degtay madaxweynaha dowladda federaaliga iyo wafdigeeda. Sida idinkuba aada u jeedaan, diyaaraddii ay soo degeen. Marwada ayaa runtii iyaduna waxaa soo dhaweeyey haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, islamarkaasina xafladtii Virginia ka daran ay halkaa ay uga qabteenna iyo weliba quraacna subaxii qaar ka mid ah ay la yeelatay marwada madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xafladiina oo Minneapolis ayaanu joognaaye.
Marwooyinka meesha jooga waa reer Minnesota. Waxay ka yimaadeen magaalooyin qaara, Kenya ka imaaday, Hani Geese Canada ka imaatay, meel kastaa lagaaga yimid. Aad baa ugu faraxsannahay imaankankaaga. Sidii aan u maqalnay inaa imaanayso, mana aanan nasan, mana aanan hooyanin. Maasha Allah, waana kugu faraxsannahay, waana ku qaabileynaa haddii Ilaahay nabad ha kugu geeyo wadankaagii. Annagana waa kaa daba imaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinku wareejinayaa abaayo Canabkaas oo maamulka ila waday. Welcome marwadeena Qamar Cali Cumar, kusoo dhawow Minnesota, Minneapolis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale ee noo suuro geliyey inaannu isku nimaadno, howlaheenna qabsanno, madaxdeenna soo dhoweyno, gabdhahayaga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota meel kastana ka yimid, gobollo kaloo shishana nooga yimid. Soo dhowow marwada madaxweynaha, First Lady Qamar Cali Cumar, soo dhowow. Marka koowaad soo dhawow, marka labaadna soo dhawow, mar kastana soo dhawow. Waa ku soo dhawaynaynaa, kal iyo laab baan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa madax ahaan, waxaan kugu soo dhawaynaynaa qaran ahaan, waxaan kugu soo dhawaynaynaa gabar ahaan, waxaan kugu soo dhawaynaynaa wax walba oo wanaagsan. Ku soo dhawow gobolkanaga. Waa kuu taagnayn ilaa iyo intii aad soo socotay. Marey, waan ku soo dhawaynaynaa, ku soo dhawow walaal baanu ku leenahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan, muxuu hayta, wadankii iyo dalkiina nabadgelyo iyo qayr Ilaahayna idinku celiyo waanu kula dardaarmaynaa. Qamarey, waxaan aragnaa wax badan oo aad maaragtay qabatay, ood masaakiinta siiso, oo aad dadka u gargaarto, oo wax badan oo aad samaynaysay baanu aragnay. Waxa aad samaynaysay, Qamarey, sida aad u samaysay, waxaa tahay gabdhaha madaxweynaheedii baa tahay. Gabdhaha yaga Soomaaliyeed, odag waa madaxweynaha dalka, adiguna gabdhahaad madaxweyne u tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gabdhahaad madaxweyne u tahay. Mar haddaad u tahayna, Qamarey, Muqdisho wax aad isku tuurtuurtay waa arag. Gabdhaha gobol ha noqdo, degmo ha noqdo, tuulo ha noqdo, waxaan kaa rabnaa inta aad ku tuuraysa Xamar oo kale oo camoolo leh, oo gaajo leh, oo garoob leh, oo gabar leh, oo mid masaakiina leh, oo indhoolo leh, yaa gobol kasta 18-kii gobol iyo tuulooyinkoodii kaaga baahan qabanay. Waa inaad kor u tuurto oo bidix u tuurto oo gees u tuurto oo gadaal u tuurto oo meel walba Ilaahayaa ku soo geliyo. Waxaa tuurtana Allaha
Insha Allah.
Waxaanu kaa codsanaynaa inaanu aragno markaa marka ku xigta gobol kasta oo Soomaaliyeed adoo wax u firdhiyey, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Qamarey, waanu kaa codsanaynaa, Allahana inku guuleeyo xilka uu qaaday madaxweynaha, adiguna gacanyarihiisa aad tahay. Allaha idinku guuleeya inta idiin hartay oo waddanka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwii aan la dhigin ee madaxweynahaas hanaga tago, waxba nooma tarin iyo gabadhiisii. Ilaahay inuusan idin dhihin la yidhaahdo war hanaloo soo madaxweynihii iyo gabadhiisii. Waa waxbayna tareen, waxbay noo qabteen, waxbay bedeleen. Kuwii noqda, qofku markuu madax noqdo ama waa la xusuustaa oo Ilaahay baa loo baryaa, la soo celiyaa oo la yidhahdaa waa ku dooran, ama waxaa la yidhahdaa maandhow meeshaada iska aad aad ka timid. Marka tii soo noqota oo Ilaahay khayr la kulma ayaan kaga baryaynaa. Wanaagsan ee soo dhaweyn wanaagsan, la kulan wanaagsan iyo khayr baan Ilaahay kaaga baryayaa. Gabdhaha annagana ajar iyo xasanaad, kuwii soo shaqeeyey, kuwii ka soo qayb galay, kuwii si kastaba ha u yimaadeena yimid, aad bay u mahadsan yihiin. Khayrna Allaha siiyo, waajibkoodayna guteen. Shukran calaa waajibkay.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, dhanka farsamada saaxiibkay SJ. Waxaanu isku dhaafaynaa naabaday.